Nebigaa bishan dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa hijrooday bishan sala Allahu calayhi wasalam. Dhimashadiisii nebigu uu wafaaday bishan dhexdeeday dhacday. Waa saddex dhacdo oo midba midka kale ka weyn tahay. Waa dhacdooyin saddex ah oo muslimiinta noloshooda aada ugu weyn. Qofka kownkan adduunyada ugu sabir badan Nebiyullaahi Moxamed ayaabuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mar alla markuu nebigu garabkii sidaa u goostay sala Allahu calayhi wasalam, ayaa garabkii la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Waan sumaysanahay ee ituf." Qofka ugu cafis badan, ugu cafisar weyn ayaabuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Yakhi, nin Nebi Maxamed caayayaaye muxuu yahay qofkaasi marka? Ikhwaanii ay akhawaatii, ayuha altulaabu waltaalibaatu alshurafaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mawduuceennu waxa uu ku saabsan yahay siiratuhu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Siiratuhu dawaa'un lilquluub wa salaaxun lilcuquul wa shifaa'un lilnufuus. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xuska Nebi Maxamed la xusaay, ku dhawaaqidda Nebi Maxamed lagu dhawaaqaay sala Allahu calayhi wasalam, qalbiga bini aadmigay dawa u tahay, caqliga bini aadmigay suubin iyo toosin u tahay, nafta bini aadmigay caafimaad iyo shifo u tahay. Mawduuciinna waa kaas: Rasuulullah siiratuhu dawaa'un lilquluub wa shifaa'un lilcuquul wa salaaxun lilnufuus. Ayuha alikhwa, bishanaan ku jirnaay waa Rabiicu Alawal, waa bishii Mawliid. Bishana ku jiraay Rabiicu Alawal, saddex dhacdo oo waaweyn baa dhacay. Ila soco, saddex dhacda oo waaweyn baa dhacay. Waa kow, nebigaa bishan dhashay calayhi salaatu wasalaam. Laba, nebiga ayaa hijrooday bishan sala Allahu calayhi wasalam. Bishan ayaabuu nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Saddex, dhimashadiisii nebigu uu wafaaday bishan dhexdeeday dhacday. Markaa saddexdaa dhacday waaweyn baa bishan waktigan. Kow, nebigaa dhashay. Laba, nebigaa hijrooday. Saddex, nebigaa wafaado adduunyada ka ambabaxay sala Allahu alayhi wasalam. Waa saddex dhacdo oo midba midka kale ka weyn tahay. Waa dhacdooyin saddex ah oo muslimiinta noloshooda aada ugu weyn. Waa dhacdooyin saddex ah oo thaqalaynka waa aljinni waalinsi oo kownkan dushiisa la saaray. Waa saddex dhacdoo xoog weyn. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gallad sheegasho uu ummadda ku gallad sheeganayo inuu leeyahay: "Nebi Moxamed baan idiin soo diray calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuul idiin ah, isagoo aayaadkiisa idinku dul akhriyay aayaadka Ilaahay, isagoo idin taskiyeynaya oo idin tahiraya, isagoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga idin baraya calayhi salaatu wasalaam." Fii hada shahri almaymuun, bishan barakaysan, ashraqa annuur wabazaqa alfajru, nuurkii baa adduunyadoo Nebi Maxameda baa u soo dhashay bishan bay ahayd. Wabazaqa alfajru, kaahii baa adduunyadan u soo baxay dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wulida afdalu khalqi illaah wa khaatamu nabiyiina sala Allahu calayhi wasalam. Bishan waxaa dhashay makhluuqa Ilaahay abuuray Nebi Maxamed oo ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii Ilaahay soo diray taariikhdu intay adduunyada jirto oo dhan nebigii ugu dambeeyey bishan ayuu dhashay. Wulida alimaamu almuttaqiin waraxmatu almuhdaah walxujatu cala alkhalaa'iqi ajmaciin. Waxaa dhashay bishan sala Allahu calayhi wasalam mutaqiinta imaamka, kuwa Ilaahay ka baqa imaamkoodii baa bishan dhashay. Naxariistii Ilaahay oo ummadda adduunyada ku manaystay bishan ayaabuu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Walxujatu nnaasi cala alkhalaa'iqi ajmaciin, xujadii iyo caddayntii.
Ilaahay khalqiga uu ku qirayey ayaabaa bishan dhashay. Haddii khalqigu nebi loo dirin oo ay dhintaan, lama cadaabayo, leanna waxay odhanaya: "Ilaahw, ma nebi baad noo soo dirtay? Ma waxbaa lanoo sheegay? Maxaa lanagu cadaabayaa?" Laakiin xujatullaahi cala alkhalqi ajmaciin, Nebi Maxamed baa loo soo diray oo khaatam alambiyaa, si uu u noqdo xuja dadka doodi doona qiyaamada oo odhan doona: "Ilaahu, waxba la ima sheegin," ayuu xuja Nebi Moxamed ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wulida khayru lbashariya sala allahu calayhi wasalam warasuulu alcaalamiy. Bashariyada oo bini aadmiga kii ugu khayr badnaabaa bishan dhasha. Warasuulu alcaalamiy, rasuulkii caalamiga ahaa ayaa bishan dhashay sala allahu alayhi wasalam. Wulida Muxamed ibnu Cabdullaah warasuuluna almucadam almubajal sala allahu alayhi wasalam. Nabiyullaahi Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ayaa bishan dhashay. Warasuuluna almucadam almubajal, rasuulkeennii weynaa, xabiibkeennii mubajilka ahaa baa bishan dhashay sala allahu alayhi wasalam. Faballaga alrisaala waadda alamaana wakashafa algumma watarakana cala almaxajati albaydaa. Risaaladii Ilaahay u soo dhiibay Nebi Moxamed waa soo gaadhsiiyey ummaddiisa, ummaddiisiina waa u nasteexeeyey sala allahu alayhi wasalam. Wa tarakanaa cala almaxajati albaydaa, calaamad diintii caddayd een haba yaratee wax daa'i saarayn ayuu nebigu nagaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Layluhaa ka nahaarihaa, habeenka iyo dharaartu waa iskaga mid say diinta Nebi Maxamed u cad tahay. Laa yaziiqu canha ilaa haalik. Qof ka leexsamaa ma jiro, qofka waxa waddada ka leexsamaa waddada Nebi Maxamed ma jiro, ilaa waa halaagsamaya sala allahu calayhi wasalam. Wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaa'u wafamu samaani tabasumun wahanaa'u bika bashara allahu samaa'u fazayanat watadawaqat miskan bika alghabraa'u yowma ya'tiihi cala azamaani sabaaxuhu wamasaa'uhu bimuxammadin waddaa'u alruuxu walmala'u almalaa'ikatu xawlahu liddiini waaddunya bihi busharaa'u sala allahu calayhi wasalam. Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, siiradiisa aan ka sheekaynanay waa dawaa'un lilquluub, qalbiga bini aadmigay daweynaysaa, wa salaaxun lilcuquul, caqliga bini aadmiga ayaabay toosinaysaa, wa shifaa'un lilnufuus, nafta bini aadmigay shaafiyaysaa sala allahu calayhi wasalam. Wa namuudaju lxayi lilqur'aani alkariim, qur'aankii kariimka ahaay oo nool oo dush adduunyada dusheeda socda ayuu Nebi Moxamed ahaa, siday Caaisha radia allahu canha xadiiskii Bukhaari ku sheegtay. Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam dikruhu yarfacu darajaat wayuxatu asayi'aat wamagfirat lildunuub wakifaayat lilhumuum. Xuska Nebi Maxamed la xusaay ee tidhaahda sala allahu calayhi wasalam, darajaadkaaga Ilaahay kor ku qaadayaa, dembiyadaada ayaa Ilaahay kaaga dhaafayaa, dunuubtaada Ilaahay buu kaaga masaxayaa, hamiga iyo walwalka iyo walbahaarka iyo murugta ku haysa ayaa xuska Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad tidhaahdo Ilaahay kaaga masaxayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam dikruhu min asbaabi ijaabati ducaa wadaliilu ila aljanna wa sababu linayli shafaacatihi sala allahu calayhi wasalam. Xuska Nebi Maxamed la xusaay wuxuu u sabab yahay inaad jannadii Ilaahay gasho subxaanahu wa tacaala. Xuska Nebi Maxamed la xusaay wuxuu ku tusayaa inaad Nebi Moxamed shafaacadiisii aada hesho sala allahu calayhi wasalam. Xuska Nebi Maxamed aad xustaay wuxuu sabab u yahay in ducadaadii Ilaahay ajiibayo sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, aqara calayhi lilnubuwati khaatamun min Allahi maymuunun min Allahi mashhuudun yaluuxu wayashhadu wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudu wahada Muxammadu sala allahu calayhi wasalam.
Salaadda marka laynoo aadaamo shanta salaadood, muadinku wuxuu ku daraa mar alla markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Hada sharafun lirasuuli illah, in magacii Ilaahay marka la xusayo lagu xijisiinay nabigi Nebi Maxamed magaciisii calayhi salaatu wasalaam. Rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam alraxmatu almuhdaah, waa naxariis Ilaahay innaga inoo soo hadiyeeyey. Wa nicmatu lmusdaah, waa nicmo Ilaahay inagu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam zaka allahu bihi nufuusa almu'miniin wadahara bihi quluuba almuslimiin wajacalahu raxmatan waxujatan cala alkhalaa'iqi ajmaciin. Nabiy llaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sababtiisuu ku taskiyeeyey ummaddiisa sala subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sababtiisuu ku tahiray, ku hagaajiyey, ku toosiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa. Naxariis buu Ilaahay uga dhigay ummaddiisa, xujuu uga dhigay Nebi Moxamed Ilaahay khalaa'iqda oo dhan. Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam wilaadatuhu fatxa wa bicthatuhu fajra, hada allahu bihi min aldalaalah wacalama bihi min aljahaala wafataxa allahu biacyunan cumya wa aadaanan summa sala allahu calayhi wasalam. Dhalashadiisu waa fatxi, diriddiisu waa fajri soo baxay. Hanuunkii ayaabaa Ilaahay u soo dhiibay oo ay dadku kaga hanooneen dalaalkii iyo hallaway ku sugnaayeen. Indhihii wada xidhnaa ee ummadda adduunyada ayaa Nebi Maxamed dhalashadiisa ku fiigday oo waxa weeyaan Ilaahay ku furay subxaana wa tacaala. Dhegihii wada xaqa ka aamusnaa in waxba maqlaynin ayaa waxay ku furmeen dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa kahara bihi bacda alqila, intay ummaddu yaraayeen Nebi Moxamed ka hor ayaa Ilaahay sababtiisa ummaddii Nebi Maxamed ku badiyey calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada dusheeda la joogo, cadeedday saaka u soo baxday, ummadda adduunyada dusheeda ugu badan waa ummaddii Nebi Maxamed ku abtirsanaysay. 2 milyaar iyo badh baa lagu qiyaasaa adduunyada dusheeda muslimiinta ku nool. Waa 3 milyaar wax ka dhiman yihiin adduunyadii oo dhan kala badhkeed sabab Nebi Maxamed caleyhi ummaddiisa weeye. Allahu akbar walilaahi alxamd. Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khaliil raxmaan wa safwat alanaam, laa taacata lilahi ilaa bitaacatih. Nabiy llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaah raxmaanka addoonkii uu jeclaaday weeye. Safwat alanaam, makhluuqa Ilaahay abuur oo dhan ciddii uu ka xushay weeye. Laa taacata lilaahi ilaa bitaacatih, Ilaahay lama ateeci karo ilaa Nebi Maxamed ood ateecda mooyaane sala allahu alayh wasalam. Man yutic illaaha, man yutic illah, man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Ateecada Nebi Maxamed la ateecayaay waxay shardi u tahay, ku xidhan tahay ateecada Ilaahay la ateecayo subxaana wa tacaala. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladih wa waalidih wannaasi ajmaciin. Nebigu saasuu leeyahay, midkiin iimaankiisu ma dhammaystirno, kaamil maaha, ilaa uu iga jeclaado buu nebigu leeyahay, caruurtiisa, waalidadiisa iyo cid kastoo adduunyada. Ilaa uu iga jeclaado qofku iimaanka uu i rumaysan yahay sax maaha buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, ayuha altulaab, ayuha alikhwatu ashurafaa, rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam أعلى الخلق أخلاقا وأعظمهم أمانة وأصدقهم حديثا وأجودهم نفسا وأسخاهم يدا وأشدهم صبرا وأعظمهم عفوا صلى الله عليه وسلم. نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام makhluuqaadka kii ugu akhlaaq sarreeyey buu ahaa sala allahu alayh wasalam.
Ilaa Ilaahay u qiray kitaabkiisa uu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Sala Allahu calayhi wasalam. Waad waalan tahay baa lagu yidhi. Waxba kama odhan, nebigu ka sabray calayhi salaatu wasalaam. Waa laga dhiijiyey, saad siirada ku dhigateen. Foolkiisiiyo dhooshiisaa la riday calayhi salaatu wasalaam. Dhib kasti waa loo geystay. Qofka kownkan adduunyada ugu sabir badan Nabiyullaahi Moxamed ayaabuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa acdamihim cafwa, qofka ugu cafwi badan, ugu cafwi weyn ayuu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haweeney yahuudiyada baa nebiga sumaysay calayhi salaatu wasalaam. Macsuumad bay u samaysay. Kadibna waxay tidhi halkuu nebigu hilibka ugu jecel yahay garabkaa lagu yidhi. Garabkii bay sumaysay sala Allahu calayhi wasalam. Isaga iyo saxaabada uu wataa gurigii yimiday, macsuumaddii bay bilaabeen cunitaankeeda calayhi salaatu wasalaam. Mar alla markuu nebigu garabkii sidaa u goostay sala Allahu calayhi wasalam, ayaa garabkii la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Waan sumaysanahay ee ituf." Waa tufay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigii la socday uu cunay, uu ku dhintay. Haweenaydii buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. "Maxaa kugu kalifay?" buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, "inaad i sumayso?" Cafiga nebiga qisada u soo qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: "Waxaanu sidan u sameeyey, haddaad nebi tahayna suntu wax ku yeeli mayso, haddaad boqor iyo waxa weeyaan madax tahayna ood nebi ahayna inaan kaa raaxaysano waadna dhibtee ayaan doonayay," tidhi sala Allahu calayhi wasalam. Hada rasuulullah. Saxaabadii waxay dhahen: "Nebi Allow, han qisaasno, han dillo, maadaama saxaabi u dhintay, maadaama adigiina ay ku sumaysaan dillo." Nebigu waa iska cafiyey, iga daay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka ugu cafis badan, ugu cafis weyn ayaabuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam alladii sharaxa Allahu sadrah warafaca dikrah wawadaca wisrah waatama amrah waakmala diinah, maa waddacahu rabbahu wama qalaa, bal wajadahu daalan fahadaa, wafaqiiran faaghnaa, wayatiiman faaawaa, wakhayarahu bayna alkhuldi fi addunya wa bayna an yakhtaara maa cinda Allah, faاkhtaara liqaa'a Allahi sala Allahu alayhi wasalam. Hada rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam. Laabtiisu tay ugu ballaadhan bay ahayd, magaciisu ka ugu sarreeya buu ahaa. Warafacnaa laka dikrak, warafacnaa laka dikrak sala Allahu alayhi wasalam. Wawadaca wisrah, Ilaahay dembigiisina nebiga waa ka dhaafay sala Allahu alayhi wasalam. Maa waddacahu rabbuhu wamaa qalaa, Ilaahaysuu Nebi Moxamed kama tegin, mana yaraysan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahiisu. Nacam, hada Allah. Wa faqiiran faagnaah, waa baahnaa, Ilaahay qani buu ka dhigay. Wayatiiman faaawaah, agoon buu Nebi Moxamed ku dhashay, Ilaahayna waa soo dhoweeyey, kor buu u qaaday sala Allahu alayh wasalam. Wakhayarahu bayna alkhuldi fi addunya wa bayna an yakhtaara maa cinda Allah. Ma adduunyadan kugu daynaa mise Ilaahay agtiisa waxa yaallaa doorani? Labadaasaa Nebi Maxamed la dooransiiyey sala Allahu alayh wasalam. Ma adduunyadan kugu baaqi yeellaa mise Ilaahay agtiisa waxa yaalla baa doorani? Fakhtaara liqaa'a Allah, Ilaahay buu doortay subxaanahu wa tacala Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Muxamadu saada annaasa kahlan wayaafica wasaada cala alamlaaki ayda. Muxammadun, Muxammadu maa axlaa shamaa'iluhu wama alada xadiisan fiihi raaxa Muxammadun. Muxammadun maa axlaa shamaa'iluhu wama alada xadiisan raaxa fiihi Muxammadun sala Allahu alayh wasalam. Ayuha alikhwata adulaab, ayuha alasaatidatu ashurafaa, rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam khayru man wati'a athara wa awalu man tuftaxu lahu alfardows firdowsi alaclaa. Adduunyada dusheeda carradaa aan taagannahay qof lugsaa ugu dul joojiya kii ugu khayr badnaabuu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Wa awalu man tuftaxu lahu alfirdows alaclaa. Jannada aakhira marka la tego, qofka ugu horeeya furi doonaay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala sala Allahu calayhi wasalam fi lxadiisi aladi rawaahu Muslim, xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo arooriyey, nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu waladi Aadam wa awalu man tunshaqu canhu alardu wa awalu shaaficin wa awalu mushafacin," sala Allahu alayhi wasalam. Adduunyada bini aadmi wixii uu dhalay oo dhan ayaan sayidkoogii iyo boqorkoogii iyo nebigoodii ahay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laga soo bilaabo Nebillaahi Aadam waagii uu adduunyada yimiday ilaa yowmina haada, "Ana sayidu waladi Aadam," buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam tafiirtiisii oo dhan sayidkiisii, sayidkoodii baan ahay. Wa awalu man tunshaqu canhu alardu yowma alqiyaama, marka qiyaamada dadka la soo saarayo cidda ugu horaysa ee qabriga ka soo baxaysaan ahay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yowma tunshaq, idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha. Marka cidda ugu horeysa qabriga marka sidaa looga soo baxo, qofka ugu horrey ka soo bixi baanahay, buu leeyahay alayhi salatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Wa awalu shaaficin, qofka ugu horeeya ee erge qaadaya, Ilaahay erge u tegaya baanahay, sala Allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa, wa axsanu minka lam tarqa qatu cayni, wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kuli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaau, sala Allahu calayhi wasalam. Wa axsanu minka lam tara qatu cayni. Ninkaa shaacirkii wuxuu yidhi ee xakiimka ihi, Xasan binu Thaabit: "Wa axsanu minka lam tara qatu cayni." Adiga Nebi Maxamedow, cid kaa wanaag badan, kaa qurux badan ishaydu indha ma saarin kownka. Wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, cid kaa wanaag badan oo kaa qurux badanna dumar ma dhalin, buu nebigu ku ammaanayaa sala Allahu alayhi wasalam. Khuliqta mubara'an min kuli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Waa ammaantii Nebi Moxamed la ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha atulaab ashurafaa, balaqa rasuulu llah, balaqa alculaa bikamaalihi, kashafa addujaa bijamaalihi, xasunat jamiicu khisaalihi, saluu calayhi waaalihi. Allahuma salli wasalim calayhi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ayuha alikhwa, Nabiy Llaahi Moxamed lagama sheekayn karo jamaalkiisa, lagama sheekayn karo siiradiisa. Ayuha alikhwatu alacazaa ashurafaa, ayuha alidaariyuuna almuxtaramuuna annujabaa, ayuha almucallimuuna alfudalaa, ayuha aldulaabu almustamicuuna ashurafaa, axbaaba rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Istafa Allahu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam calaa jamiici khalqih. Ilaahay Nebi Moxamed makhluuqaadka u abuuray buu ka doortay. Khalaqa Allahu alkhalqa wastafaa min alkhalqi alambiyaa. Adduunyada dadka u abuuroo dhan Ilaahay ambiyadu gaar uga doortay. Wastafa Allahu alambiyaaa arusul, ambiyadii oo dhanna Ilaahay wuxuu gaar uga soo doortay alrusul aladiina yuballiquuna risaalaati illah. Wastafaa min arusuli ululcazmi, rusushii Ilaahay soo diray oo dhan rususha la yidhaahdo ululcazmiga waa shanta nebi ee ululcazmiga ugu fadli badan ayaabaa Ilaahay gaar u doortay subxaanahu wa tacaala. Wastafa Allaahu min alkhamsati Ibraahiima wa Muxamed, shantii ululcazmiga ahaa Nebi Moxamed iyo Ibraahim buu nebigu Ilaahay gaar uga soo doortay sala Allahu alayh wasalam. Wastafa Allaahu Muxamadan calaa jamiici khalqih, ummaddii makhluuqaadkii oo dhanna Nebi Moxamed baa Ilaahay gaar uga dhigay. Fazakaahu rabbuhu caza wajalla fii caqlih. Mar hadduu sidaa yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, caqligiisa ayaabuu Ilaahay dahiray. Markaasuu yidhi: "Maa dalla saaxibukum wamaa qawaa."
Zakaahu fii basarih, araggiisii iyo indhihiisii baa Ilaahay dahiray ou taskiyeeyey. Markaasaa Ilaahay yidhi: maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Zakaahu fii sadrih, laabtii Nebi Maxamed baa Ilaahay taskiyeeyey ou sharifay. Markaasaa Ilaahay yidhi: alam nashrax laka sadrak. Zakaahu fii dikrih, magaciisa iyo xuskiisa ayaabaa Ilaahay dahiray. Markaasaa Qur-aankiisa ku yidhi: warafacnaa laka dikrak. Zakaahu subxaanahu watacaala fii dahrih, dhabarkiisii baa Ilaahay taskiyeeyey ou sharifay. Markaasaa Ilaahay yidhi: wawadacnaa canka wisrak, sala Allahu calayhi wasalam. Zakaahu fii sidqih, xataa run sheegnimadiisa ayaa Ilaahay taskiyeeyey. Markaasaa yidhi: wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Zakaahu fii cilmih, aqoontiisa iyo cilmiga Nebi Maxamed ayaa Ilaahay u markhaati furay. Markaasaa yidhi: callamahu shadiid lquwa, callamahu shadiid lquwa. Zakaahu fii xilmih, dulqaadkiisii baa Ilaahay sharifay ou taskiyeeyey. Markaasuu yuri: bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nacam, ayuha alikhwa, Nebi Maxamed kama sheekayn karo. Waa cadeeddaa adduunyada Ilaahay u soo saaray. Cadeeddaa qofka odhanayaay ma arkayo, isaga ayaa isdafiraya, isaga ayaabaa indhaha iska qabanaya. Sida cadeedda ay kownka ku tahay ayuu Nebi Maxamed kown ku yahay calayhi salaatu wasalaam. Aan kusoo gebagabeeyo saddex shay oo laynaga rabo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu markaan weyneynayno: tacdiimu nabiy sala Allahu calayhi wasalam wa tawqiirih, weynaynta Nebi Maxamed la weyneynayo, sharifidda Nebi Maxamed la sharifayo. Qalbiga waa inaad ka shariftood ka weynayso, carabka waa inaad ka shariftood ka weynayso, xubnahaaga waa inaad ka sharifto ood ka weynayso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weynaynta aad laga weyneynaya qalbigaaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay noqonaysaa inaad rumayso ood Nebi Maxamed inuu Ilaahay soo diray rumayso sala Allahu alayh wasalam. Maxabadiisa aad jeceshahayna aad ka hormariso waalidadaada, ubadkaaga iyo waxa adduunyada joogoo dhan sala Allahu alayhi wasalam. Laba, weynaynta Nebi Maxamed la weynaynayo carabkaaga aad ku weynaynayso waa inaad ammaanta Nebi Maxamed badiso sala Allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamed ammaantiisa waa inaad badiso. Nacam, adoonan Nebi Maxamed ku xadgudbaynin. Nacam, Nebi Maxamed waa la weynayni, laakiin lagu xadgudbi maayo, sidii marxalada iloohiya oo kale la gaadhsiin maayo sala Allahu alayh wasalam. Nacam, weynaynta Nebi Maxamed la weynaynayo calayhi salaatu wassalaam waxaa kaaga filan ammaantii Ilaahay ammaanay iyo Nebi Maxamed siduu Ilaahay u weyneeyey: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa ammaan Ilaahay Nebi Maxamed weyneeyey, waa sharifid Ilaahay Nebi Maxamed sharifay, waa baraarujin addoommada Ilaahay Nebi Maxamed Ilaahay uu ku baraarujinayo sala Allahu alayh wasalam. Nacam, weynaynta aad Nebi Maxamed carabkaaga ka weynaynayso waxaa ka mida inaad xuskiisa badiso, inaad fadaa'ishiisa badiso, inaad khasaa'ishiisa badato, inaad mucjisaadkiisa barato. Nebi Maxamed oo Madiine jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhinacna Yahuuddaa deganayd, dhinacna Muslimiintaa deganayd. Dhinacii ay gaaladu deganaayeen ayaa ceelkoodii ay hagaajisteen, biyahay ka cabbayeen waa buuxsamay, way cabbayaan. Dhinacan Muslimiintana ceelkoogii baa ka gudho, biyo way waayeen. Waa mucjisaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa loo yeedhay, waxaa: "Nebi Allow, biyaan cabbayna way guran, kaalay." Nebi Maxamed muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Wuu raacay, ceelkii buu dul joogsaday. Waa ceelkii oo guray. Sidaa intuu nebigu u eegay ayaabuu qandhuuf ku tufay. Bismi illaahi intuu yidhi buu qandhuuf ku tufay. Ceelkii waa soo buuxsamay, halkaasuu soo joogsaday, halkaasuu soo joogsaday. Hada min mucjisaatihi sala Allahu calayhi wasalam. Waa in nebiga mucjisaadkiisa waxa weeyaan carabkaaga iyo dikrigaaga aad ku badiso. Nacam, waxaa nebiga ka mida weynayntiisa carabka aad ku weynaynayso Inaad Nebi Maxamed sunnadiisa barato, inaad Nebi Maxamed makaanadiisa barato, inaad Nebi Maxamed xuquuqdu kugu leeyahay barato, inaad Nebi Maxamed sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku sifowdood barato. Yakhi, nin Nebi Maxamed caayayaaye muxuu yahay qofkaasi marka? Ma sax baa? Nin Nebi Maxamed af ku taaganya ka warran. Man anta xataa tasubu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam? Yaa tahay? Maxaa tahay oo Nebi Maxamed maxaa tahay afka Nebi Maxamed ugu taagayba? Waa arrin aada looga xumaado, waa gaalnimo, waa gaalnimo baxti ah. Waa inaad ku sifowdaa akhlaaqdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda Nebiga sidaanad u fadhidaan baa ka mida marka shareeca almuxamadiya waa in raggana dhinac fadhiisto, wiilashana dhinac fadhiistaan. Hada min akhlaaqi rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Sifaadka waxaa Nebi Maxamed aan ka baraynana waxaa ka mid ah in gabdhahana halkooda lagu karimo, lagu sharfo, wiilashana halkooga lagu karimo, lagu sharfo. Waddada xuquuqda gabdhaha la siiyo, wiilasha xuquuqdooda la siiyo. Hadday meel cidhiidhiya iskaga hor timaadaan, gabdhihii maa dul mari mise iyagaad waddada u banayni? Hadday iyagu kaa joogsan waayeen ay ku ixtiraami waayeen, aduu waddada u baneeya, ha maraan gabdhaho, ku karim. Hadday albaabkaa ka dareerayaan gabdhihii ood ciidhido tiraahdo xoog bay ku dhaafayaan jiidhayaa, ma akhlaaq Nebi Maxamed baa taasi calayhi salaatu wasalaam? Ma sharaf darro miya mise waa sharaf? Ma gabdhahaad ku joogjoogsanay? Akhlaaqda Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam dharkaagood ilaashato, nadaafadaadood ilaashato, timahaagood ilaashato, xijaabkaagood ilaashato. Ma sax baa ma khalad baa inaad soo qaadato toob halkaa dhexda muuqdo? Waxaadda dhaqankii magaaladaad marayso marka toob halkaa yar intay gabadhu xidhato, halkaa qoorta ilaa halkaasi muuqato, halka yarna cimaamad yar ay ku duubatay, mar alla markay dabayshu soo qaaddo halkaa maradii sidaa uga rogayso oo ilaa halkaa ilaa halkaa qoortii muuqato. Ma xijaabkii Nebi Maxamed sheegay baa kaasi calayhi salaatu wasalam? Xijaab kale waa xijaab kale, sax maaha, wax la ogol yahay maaha. Ma sax baa inaad surwaal jeexjeexan soo xidhato oo jarqa la moodo kii lagu tuugsanayey, dabeedna xarraga aad ka daydo, halkaasuu ka jeexan yahay oo halkaasuu ka jeexan yahay, oo mar alla markuu waxa weeye salaad tuka yidhaha salaaddiisii ma ansaxayso, way buraysaa. Salaaddu maxay ku ansaxdaa? Satrul cawra soo shuruudu sixati salaad maaha. Salaadu maxay ku ansaxdaa? Shuruudu sixati salaad satru lcawra, satru cawra. Haddii jilibkaagii muuqdo, salaadaadii ma ansaxayso. Haddii markaad rukuucdaad sujuuddo dabadaadii faydan tahay, salaadaadii ma ansaxayso. Laakiin ujeedda laga leeyahay marka surwaalka jeexjeexan lagaa iibinayo, research baan ka sameeyey, dabeedna qolada suuqa baayacay surwaalka imisaa la siiyaa jeexjeexan. Anuu jarqa meelahanaan mooday laga soo qaqabtay oo meelaha qofku jeexjeexo suuqaba lagu iibiyaaba. $17 baan macallin siinaa bay igu yidhaahdeen. Mase xidhanaysid, maxaad uga jeedaa bay yidhaahdeen. Researchkaygaan ku darona uga jeeday. Ayuha tulaabu shurafaa, akhlaaqda Nebi Maxamed aan ku sifowno. Akhlaaqda Nebi Maxamed waxaa ka mid ah inaad macallinkaaga ixtiraamto. Akhlaaqda Nebi Maxamed waxaa ka mid ah inaad ardayga ku ag fadhiya ixtiraamto. Akhlaaqda Nebi Maxamed waxaa ka mid ah inaad waddada markaad socoto khalqiga aad ka leedin. Haddaad halkaa marayso la waa kuwaa soo dareero guryaha hoosta laga xidho ood dhibayso, sax maaha sheekh. Nebi Maxamed ma matashid, tacliimtiisii ma matashid, waxbarashadiisii ma matashid. Cilmigu waa inuu wax kaa bedelo, aqoontu waa inay wax kaa beddesho. Sidaad u labisan tahay waxa ka wanaag badan akhlaaqda gudahaaga ku jirta. Laysa aljamaalu biahwaabin tuzayinuna, ina aljamaala jamaalu alcilmi waaladabi. Quruxdu dhar la xidha maaha, quruxdu timahooda hagaajisa maaha, quruxdu waa gudahaaga wixii ku jira ee dhaqana, ee akhlaaqa, ee sharafa, ee qiyama, ee tacliim ah. Ayuha alikhwa, Imaamu Malik raxmat ullahi calayh ayaa wuxuu soo maray Madiina Munawara oo nebigu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Halkay rawdadii nebiga ku aasnaabuu soo maray. Kabuhuu iska saaray Imaamu Malik, kabuhuu iska saaray. Kadibna gabaygan u akhriyey oo hadaladiis ka mid ahaa: yaa khayra man dufinat fi turbi acdumuhu fataaba min tiibihina alqaacu walakumu, nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaramu, anta alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu Cinda asiraati idaa maa zallat alqadamu. Sideen anoo kaba xidhan Nebi Moxamed dhuluu ku aasan yahay ula dulmaray, buu yihi Imaamu Maalik raxmatullah calayh. Kitaabkii xadiiska nebiga isagoo akhriyaya Imaamu Maalik ayaa bahalkan la yidhaahdo dabaqalooc, koonfurta yidhaahdaa, innaguna maxaan dhahaa hangaraarac, dabacaleelaad, dabacaleelaad ayaabaa qaniinay. Waa Imaamu Maalik. Dabeedna wejigiisaa isbedelay, cashirkii ma goynin. Qaala rasuulullahi buu hayaa uu wadaa, haddana mar kaluu ku dhuftay. Waad garan kartaa baarka kulaylkiisa uu isbedelay imaamkii raxmatullah calayh. Ma joojin xadiiskii nebiga, qaala rasuulullahi duu hayaa. 17 jeer baa la wariyaa inuu qaniinay, cashirkii ma goynin. Markuu cashirkii dhameeyey, waa maxabada Nebi Moxamed ay u qabeen dadkii hore, fiiri. Markuu cashirkii dhameeyey baa ardaydiis ku yidhaahdeen: "Sheekh, maxaa kugu dhacay? Markaad xadiiska halkaa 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 maraysay, isbeddel baa kugu wejigaa ku imanayey, lilmaa kugu soo joogsanaysay, maxaa ku helay?" Wuxuu yihi: "Hangaraarac baa iga qaninay," buu yihi. Marka dabacaleelaad baa i qaniinay, dabacaleelaad yaa i qaniinay, buu yihi. Inaan dantayda iyo dhibta i haysta darteed xadiiska nebigeen wado u gooyo ayaan diiday, buu ihi Imaamu Maalik radia Allahu canhu ardaah. Anta alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu cinda asiraati idaa maa zallat alqadamu. Ayuha alikhwa, waan gabagabeeyey kelmaddaydii. Aad iyo aad ayaan waxa weeyaan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee ixtiraamka leh ee karaamada badan mudan ee akhlaaqdu ka muuqato ee ixtiraamku ka muuqdo ee aad u fadhidaan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay: Allahuma kamaa amartanaa bisalaati calayh, balliq salaatana ilayhi ya rab alcaalamiin. Ilaahu saad noo amartay ee Nebi Maxamed ugu sallino, annagana salligaan ku salliyana Nebi Maxamed naga gaadhsi baan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala. Allahuma abliqhu mina asalaam wardudhu calayna asalaam. Allahuma ashrix salaata bisalaati calayhi suduurana ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا واغفر بها بالصلاة على رسول الله ذنوبنا واقض بها بصلاة رسول الله ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ لنا بها آمالنا. Ididiilada kugu jirta inaad meel hiigsataad rabtaa, hami weyn baa kugu jira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa haddaad ku sifowdo, Ilaahay xaqi amalkaaga waa kuu xaqiijini, siduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Allahuma laa tufariq bayna wa baynahu xataa tudkhilna mudkhalah وتؤوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إننا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره. وأنا نبي محمد إنه أركن بان روميني صلى الله عليه وسلم. اللهم إننا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره، فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا شفاعته، واجمع بيننا وبينه في مستقر الرحمة في دار السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.